Naf waliba waa dhadhaminaysaa mowdka, sida uu Alla noo sheegay, waase la kala horraynaya. Allaha u naxariistee, waxaa qabuuraha ku yaalla magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota lagu aasay marxuum Cabdiwaaxid Maxamuud Maxamed oo loo yaqaanay Joomo Farabadane, oo habeenkii Ramadaanku ugu dambeysay ku geeriyooday masaajid ku yaalla magaalada Minneapolis, gaar ahaan suuqa weyn ee Karmel, xilligaas oo tii Alle ugu timid isagoo cibaadaysanaya, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Marxuumka ayaa waxaa aaskiisa ka soo qaybgalay dadweynihii ugu badnaa abid oo isugu jiray bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo aqoon durugsan u lahaa marxuumka, waxayna goobta ka sheegeen wanaagga iyo waxtarka uu bulshada ku lahaa, iyagoo ka markhaati kacay inuu ahaa shakhsi bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota meel weyn uga jiray, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii ka waraabiyo, iyagoo u tacsiyeeyey dhammaan ehelkii, asxaabtii, carruurtii iyo dhammaan reer Maxamuud Maxamed Feer Badane. Waxaan idinku duwayaa bal qaar ka mida dadkaas oo ka tacsiyeynaya ee Allah u naxariistee walaalkeen marxuum Cabdiwaaxid Maxamuud Maxamed oo loo yaqaanay Joomo.
Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, haddii maanta lii yidhaahdo dhulka oo dahab eh ayaa lagu siinayaa, ninkaa qabiilkiisiisa ma sheegi karaa. 15, 15 sano ayaan saaxiibo ahayn oo weli aad iskugu dhow. Ilaahu qabriga oo waasaco, rawdatan min riyaad aljanna Ilaahu oga dhig. Ilaahayow, marti baan kuu nahaye, Ilaahayow naga ajiib, Ilaahayow naga ajiib. Ilaahayow, Rabbiyow, raxmaddaada waasace Ilaahu walaalkeen ugu naxariiso.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaannu joognaa aaskii Joomo Fara Badane Maxamed Guhaad. Ilaahay janna fardowsul aclaa guri ha uga dhigo. Waa u tacsiyadaynaynaa faamilka, carruurta iyo ehelka oo dhan. Waxaan leenahay baddel khayr qaba Allaha siiyo, isagana janna fardowsul aclaa Ilaahay hoy ha uga dhigo. Carruur yar yar buu ka tegey iyo xaas. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaalmeeyo, Ilaahay ha koriyo, Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahay iimaankooda iyo diintooda iyo sharaftoodaba Ilaahay ha u ilaaliyo, Ilaahay ha u dhowro. Meel waxaa la joogaa xaaladeedu ay adag tahay. Dadka ehelka iyo faamilka hoose ah ama reer Maxamed Guhaad iyo reer Guhaadba waxaan leeyahay ilmahaas yaryarkaa iyo reerkaas ha loo toog hayo. Carruurta Maraykan iyo aynu ku hayna carrada tano, haddii aan aad looga taxadarinin, xaalkoodu waa Allaha sahlo weeye. Iyagana haddee waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa, laakiin waa un xaqnala ku leeyahay inaannu annaguna qaybteeda ka qaadanno, aannu intaan idhaahno.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qalbigu waa murugoonayaa, indhuhuna waa ilmaynayaan. Waxaa naga dhintayo walaalkayo Joomo Fara Badan. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin saciim ah oo runtii magaaladu haddee maanta inta aad uga jeedid, Cabdixakiinow, sida dadka muslimiinta ay u soo ogeen janaasadiisa, nin lagu yaqaano wanaag, nin Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir wanaagsan la leh, dhintay maalin Ramadaan ah, isla markaasna masaajid gudihiisa isagoo weliba ceshihii tukada ku dhintay. Wuxuu noo sheegay weliba xataa wadaadka hadda qabuuraha in uu ahaa qofkii 28aad ee dhintay Ramadaanka, isaguna wuxuu dhintay qofka 29aad bu ahaa. Marka insha Allah Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan dadku.